Hambalyo Manchester United. Rashford aawa ciyaartan 90 daqiiqa lagu kala bixi kari. Muxuu cunay gool miyaa kaas? Haddana gadaal uu ka daawiyey, wuxuu leeyahay goolaa keenay. Wax ma dhihi kartid hadda saa kaa saxan, wax ma dhihi kartid. Ciyaarta baraajo 3-3 saa ka dhigay, maxaa dhihi kartaa marka ninkan comeback intuu amaan asaa ka shaqeeyey, haddana waa ka khaleynayla shibka dhawaa. Mainoo, what a player! War hambalyo Manchester United. Liverpool buuqeeda iyada waa naga aaminsan khab aamus saasaa rabaa naga daayde. Chelsea sidoo kale galabta dheeshay, hambalyaadina idinkana waa badiseen ciyaartan. Usoo laabana marka Mainoo, what a player! War ninkan box to box waa haddii number 6 fiican ciyaartan soo basliya dhexdas kala soo orday, waa aragtaan amalena. United weerarkii qaad, kubadda laga soo qaada, dhexda lagu soo ordaa, ayadana garbaha chance ka raadinaysa. Dubai tare waxoogaa Liverpool loogu ordaa kambi hore ilaa ciyaarta oo arkaysan markaas United garbaha ka gelaysa, ayadana dhexdeeda furan, dhexda laga soo gelaya. Six fiican haddii la istaajiyay ninkan number 8 oo waxaa box to box aad u fiican waa weli raacashile oo sixka caawinaya waa raacashuu leeyahay, gambisuu leeyahay, mo hataa waa yaryahay, wax badanaa ka imaan kara ninkan, mustaqbal fiican uu leeyahay. Aawihe kooxda in loo tuusiyaa la rabaa. Difaacada United way liitaan. Difaacadan waxaa u baahan tahay United laba difaac oo fiican dhexda inay raast aad ay muhiim u tahay. Goolasheeda gadaal waa aragtaan amalan waa iska furan tahay, goolihiis iyo gool nooc kale laga dhalinaya. Onana maxaa kaa dhashay? Elliot aawe? Kubadda waa la garaac, waa la taabtay, dhulkaaga soo aadib waa bixin kartaa kubadda. Taaja inay ku dhacdo run waaye, waa hababa taabashaa jirta, laakiin dhulkaaga soo aad waa ku imaatay. Mar hadda ku imaato kubaddu waa bixin kartaa. McTominay gooluu nasiib u leh, gool u dhaliyaa. Aawihe kambiga hor bisa arkay ninkaas iyo kaam hadda 90 sata gool u cunay. Hadda intii goolkan comeback la dhalin gool macaan u cunay, kambiga horena gool u cunay. Goolka saan loo soo dhigay cagta Portieri bartuu joogo cago ku qabtay, Portieri bartuu joogo ugu geey baxda waa tufa Portieri hadda meeshiisa ugu geysa. Marka United waa dadaalaya, laakiin aawe qadkaan dhex inta iskaga soo ordaya markaas shabaq saan u furan yahay 3-3 arkaysaa comeback fiican, laakiin what a goal, gool fiican aa dhilan Rashford, goolka uu ku daaway camal dhag isla markii mar reebanba sideed waa kubadda boobsiisku lagu sheegay intaas waa dhag waa boobsiyey ninkan. Hambalyo United. Liverpool wax badan idin bootaysa, laakiin waa kasoo baxdeen, hambalyo aan leeyahay. Reer Liverpool iska saaxa, iska saaxa, waxay dhahaan maxaa dadku waa afariya qaadayna, saddex liyan qaadayna, ha haastaas cuno, halo cuno. Waxaa ahaa maanta dadka badan United iskala jireen gambarka Liverpool loo dhigina, maadaama markastoo kooxda xoogaa ama soo baxaysa lisle rajada badan leh waa laga soo horjeedaa. United maadaama game adag dhish luuq maa laga bixinayo finalka iska aadee Chelsea iyo Man City qab baan saas dhihi lahaa. Maxaa dhihi lahayd? Comment nool wadaag saaxib. Sidoo kale ciyaarta Liverpool, Klopp waxaa waa markii uu bixiyey Salah lagu soo laabtay Robertson. Ciyaarta United tababareeda khamaar uu qaatay, markaasaa macaan u noqotay United ciyaarta inay wax sameyn karta, at least ay isku dayday oo difaaca xitaa ay kasoo baxday, aad u khamaartay. Laakiin ani meesha oo McTominay inuu bixiya ku raacsanay, meesha Mainoo inuu bixiy ma ilahan, McTominay inuu bixiy ilahayd mo markaas waxaa sii dhici lahaa isleeyahay. Hadda haddana waa la badiyey, mar haddii la badiyey tababaraha saa kaa saxsan, go-aanka uu qaatay kiisi la saxsan. Marka hambale Manchester United iyo taageerayaasheeda, wax badan isbuucan waa laidin soo karbaash, waa ogaa karbaash waa idinka batay oo la dhahay meeqa laidin ku dhufanaya, shana toddoba. Maanta xoogaa waa ka mashquul ciyaarta, ani xitaa haddii soo hadli lahaa Liverpool badinaysa la dhila runtaa fiican. Marka hambalyo Manchester United, Chelsea sidoo kale hambalyo, City ayadana xali soo baxday hambalyo, ciyaalka kale ayagana hambalyo. Weli waa haraan oo lugtaan kale oo arkayna wax dhici doono. Yaa isku aadi lahayd adise jeclaa lahayd? Anu waa kuu sheegay United luuqa baxay ku dhila maadaama kulan adag ay dhishay Chelsea, Man City qab adise kula tahay.